Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya weerar culus oo maanta ka dhacay saldhig ku yaalo bannaanka magaalada, iyadoona Al-Shabaab ay halkaasi soo weerartay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi lagu weeraray. Khasaare badan oo halkaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ayaan rabaa inaan halkan kuula wadaago. Madaxweynihii hore, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iska diiday gebi ahaanba inuu ka qayb galo shirka gogasha la dhigay magaalada Kismaayo. Sababta rasmiga ah ee ka dambeysa ayaan rabaa isna inaan halkan kuula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan dhameyso, dhowrka daqiiqadeed ee soo aadan ayaan kugula wadaagi doonaa khasaaraha dagaalkaasi, weliba sidoo kale sababta rasmiga ee ka dambeyso Farmaajo u diiday. Soo dhawaada. Halkan aad iga daawanaysaanna waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Weerar markaasi khasaare geystay ayaa maanta waxa uu ka dhacay banaanka ama saldhig ku yaalo banaanka magaalada Baydhabo, iyadoona maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay halkaasi ka geysteen, iyadoona khasaare lixaad leh halkaasi laga soo warinayo. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar xooganaa oo maanta maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weerarkan kadib ayaa waxaa xigay dagaal markaasi foolkafool ah oo uu dhex maray ciidamada Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale kuwa ka sugan, waa kuwa ku sugnaa saldhigga markaasi la weeraray ee ku yaalo deegaanka Burjeed ee u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanada markaasi waa deegaanka Daynuunay. Ilaa iyo dadka waa markaasi ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ay markaasi dagaalkan uu qaatay saacado badan, islamarkaasna labada dhinacba ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, taasoo cabsi ku beertay shacbiga ku dhow aagga maaragtay deegaanka Daynuunay, taasoo keentay in ay askar badan iyo weliba sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ay halkaasi ku wada dagaalameen. Saraakiisha uu hogaaminayay ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka ku yimaaday dhanka Al-Shabaab, islamarkaasna ay haatan ay si buuxda ay gacantooda ay uga hayaan, markaasi lagana dagaalamay, ciidamada markaasi kuwa dowladda ay iska caabiyeen in ay dhinacooda dhulka ay dhigaan, kooxda Al-Shabaabna deegaankii loogu xoreeyey ee hadda ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Dagaalkan ayaa ahaa mid markaasi lama filaan ah oo ay si kadiisa kuwa maleeshiyaadku ay usoo weerareen, iyadoona ay ciidamada dowladdu iska caabiyeen ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa intaasi ay kusii darsadeen dagaalkan uu ka dilaacay ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada oo weerarka soo qaada ayaana markaasi dhaawacyo iyo tiro kale oo intaa ka badanna ay markaasi ku geeriyoodeen. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna waxa ay soo saareen waxa ay baraha bulshada ay ku sheegeen in ay khasaaro culus ay markaasi isugu jiro dhimasho iyo dhaawacba ay gaarsiiyeen ciidamada ku sugnaa gudaha saldhigga, balse ma jiro cid markaasi madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada labada dhinacba oo ku aadanaa dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka markaasi saldhigga ku yaala Burujeed oo ah inta u dhexeyso deegaanka Daynuuna iyo magaalada Baydhabo. Waana meel runtii aada isugu dhow oo ay ciidamada maaragtay u dhexeeya keliya uun meelo yaryar oo ay markaasi dhabaqa rasaasta xitaa magaalada laga maqli karo. Al-Shabaab ayaa marar badan soo weerartay deegaanka Burjeed, iyadoona marar badan laga jibiyey halkaasi. Kadib markii loogu markaasi awood sheegtay ayay mar walba isku dayayaan inay mar un ay kalibin helaan. Meedadka xubnaha kooxda Al-Shabaab oo xilligaasi markaasi la la-yahay ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona laga soo bandhigay fagaaraha markaasi afridoodka ee magaaladaasi ay isugu soo baxeen boqolaal shacab ah. Kadib dhacdadaasi waxaa xaalad markaasi kacsanaan ah laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Baay iyo Bakool oo weli markaasi ku xoogan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan kala dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale horey jab loogu gaarsiiyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, haddase waxa ay doonayaan in markooda ay dhankooda ay adkaadaan.
Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa hadda markaasi u diyaargaroobeysaa qaadista gulufka ka dhanka ah ee argagixisada si loogu soo afjaro go-doonka markaasi lagu qaadayo deegaanada ee maamulkaasi. Tanina waxay markaasi caqabad weyn ay ku noqon kartaa kooxda Al-Shabaab, maadaama ay iyagu maaragtay go-doomo badan ee gobolada Baay iyo Bakoolba ay ka wadeen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda, waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gebi ahaanba isaga biyo diiday inuu ka qayb galo shirka mucaaradka ay markaasi ku yeelanayaan magaalada Kismaayo. Balse madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda ayaa gebi ahaanba oo diiday inuu ka qayb galo, iyadoo markaasi la filayo in mas-uuliyiin hadda xilka maaragtay dowladda Soomaaliya ka haya inay halkaasi gaaraan, oo uga horeeyo madaxweynaha markaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyo weliba sidoo kale wafdi kale oo maanta hordhaca gaaray magaaladaasi ayaana markaasi hordhac u noqonaya, iyadoona markaasi wafuud gale ay maalintii beri ah kasoo ambabixi doonaan magaalada Nairobi iyo weliba sidoo kale caasimadda iyo gobolada Puntland, iyagoona gaari doonaan magaalada Kismaayo si ay halkaasi uga arinsada ay markaasi uga arrinsadaan. Sidoo kale waxaa qeyb lixaad le ka qaadanaya madaxweynihii sideedaad ee isagana horey xilka madaxtinimo ee dalkan usoo, waa maaragtay madaxweynihii toddobaad aniraadi, Shariif Sheekh Axmed, oo isagana horey xil uga soo qabtay, ayaa ka mid ah golaha mucaaradka ee Himilo Qaran, isagana la filayay. Weliba sidoo kale qaar ka mid ah madasha samata bixinta mucaaradka ayaana iyagana la filayaa inay gaaraan magaalada Kismaayo si ay qeyb uga noqdaan shirka halkaasi ka dhacaya. Balse gogosha ayaa la fidiyey magaalada Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska diiday, isagoona mucaaradka ay ku qancin waayaan inuu halkaasi u raaco. Madaxweyne Farmaajo oo horey looga baranin inuu maaragtay miidiyaha ka hadlo isagoo markaasi mucaarada iyo waxyaabo lamid ah ayaa haddana gebi ahaanba iska diiday, isagoona magaalada Muqdisho ka bilaabay ololihiisa ku aadanaa dib u doorashadiisa oo uu doonayo inuu mar kale u noqdo madaxweynihii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee caawa jira ayay ahaayeen kuwaasi. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanay inaad page-kiisa follow goys, muuqaalka la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.